Iyadoo in muddo ah uu ka socday garoonka kubadda koleyga ee magaalada Boorama tartan ay ka qayb qaadanayeen afar kooxood, ayaa waxaa ciyaarta kama dambaysta ee afka qalaad loo idhaahdo Final Cup isugu yimiday kooxaha ku kala ciyaarayay Sagal Jet Boorama iyo Xaaji Muuse Hodoon, taasi oo koobka ay ku guulaysteen kooxdii ku ciyaaraysay magaca shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet Boorama. Casho sharaftan oo ahayd mid lagu maamuusayey kooxdii ku guulaysatay tartankii kubadda koleyga ee ku ciyaarayay magaca shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet Boorama ayaa waxaa dhalinyaradaasi u qabtay islamarkaasina ku dhiirigelinayay mas-uuliyiinta ugu sareysa shirkadda Sagal Jet ee Boorama. Waxaana casho sharaftaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, madaxa horyaalada heerka koowaad ee kubadda cagta Somaliland iyo sidoo kale bahda ciyaaraha ee gobolka Awdal. Ugu horeyntii waxaa halkaasi kaalay mas-uuliyiinta ugu sareysa shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet qaybteeda Boorama ayaa waxay ka warameen ujeedada ay casho sharaftaasi ay u qabteen.
Runtii shirkadda Sagal Jet mar kastaba waxay u taagan tahay dhiirigelintiina. Maanta casho sharaftaasi waxaan u samaynay dadaalka aad samayseen eed ku guulaysateen inaad ku qaadeen kuna hanateen koobkii tartankii la idiin qabtay. Sidoo kale shirkadda Sagal Jet, siaad ogtihiinba, waxay qurxisay, ay qaabaysay, qiimaysayna ciyaaraha gobolka, taasoo ay u ekeysiisay mararka qaar qaabka ay dunidu u ciyaarto. Waxaanu samaynaa garamaan tayadoodu aada u fiican tahay baanu daabacnaa. Waxaanu dhiirigelinaa ciyaaraha gobolka iyadoonan basketkan ahayn. Waxaa noo yimaada fuudkii oo kubadda cagta oo iyaguna aanu ka qayb qaadano. Marka waxaan leeyahay runtii saa uu Cabdilaahi sheegay, inta wax ka badan baad naga mudantihiin, laakiinse maanta waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Ciyaartooyga koobka noo qaadayna waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin idinku. Barnaamijkeenna wuxuu daaran yahay uun shirkaddan idinka mahad celisa dee magacii aad ugu ciyaarayseen, intaasuunbuu daaran yahay. Wax ka weynna waad ka mutaysanteen, laakiin maanta intan waxaan ugu talagalno dhiirigelin idiin noqoto iyo inaan idinka mahad celino dee magacii aad noo soo hoyseen.
Dhankooga waxayna halkaasi hadalka iska daba qaatay islamarkaasina shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet uga mahadnaqay casho sharafta ay sameeyeen, sidoo kalena ku ammaanay kaalinta ay ka qaateen dhiirigelinta sboortiska Somaliland. Mas-uuliyiintii ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, madaxa horyaalada ee heerka koowaad ee kubadda cagta Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Iyo dhalinyarta wujuudooda nuurish ee ah guulaystayaashii koobka u soo hooyey kambanigeena weyne Sagaljet. Koobka waxaa iska kaashaday awalan inay socdo dhalinyarta wasaaradda iyo iyadoo habeen uu batay muxuu ahaa waqtigii la ciyaarayey oo ay ka qayb qaateen shirkadaha leydhka ee Aloog iyo Tak ay ka qayb qaateen. Waxaa halkaa ku suurto galay markii la isla helay gegadii iyo leydhkii iyo maamulkii howlwadanada, kolkii la isla helay in markaa dhalinyarta u suurto gashay inay koobkoogaasi noqdo mid qabsooma. Run ahaantii koobkaas uu qabsoomay, afar kooxood oo aad aad iyo aad u waaweyn buu u qabsoomay. Kooxdan ku guuleysatay Sagaljet iyo kooxdii ay kaalinta labaad gashay ee Sheekh Xaaji Muuse Huduun iyo Camuud iyo qoladii muxuu ahaa Shifo, afartaasay hayeen iyo ka koobnaayeen.
Sagal Jet ee martiqaadkan samaysay, waxayna u samaysay kooxdii koobka u qaaday iyo markaa marti sharaf kale oo ay ku jiraan qabanqaabiyaashii koobka iyo guddi kaleoo dusha kala socotayba. Koobkan waxaa iskugu yimid afar kooxood oo Sagal Jet ka mid tahay. Afartaa kooxoodna koobka wuxuu ku soo dhammaaday si nabadgelyo ah oo qurux badan buu ku soo dhammaaday. Waxaa naga saaciiday dad badan oo waxaa ka mid ah sida shirkadda jaamacadda Camuud iyo shirkadda Aloog Electricity oo leydhka iyagu noo soo sii daayo. Intaa dabadeed ciyaartu waxay ahayd ciyaar aduu alxamdulilah iska fiicnayd, wax dhibaatii kama dhicin. Labadii kooxood ee u dambeeyey isku soo hadhayna waxay ahaayeen Sagal Jet iyo iskuulka Muuse Xuseen Hodoon ayaa koobkiina wax markaasi gacanta u galay oo ku guulaystay Sagal Jet.
Shirkaddan Allaha baraka hotaa geliyo. Waa shirkad wax badan u qabatay gobolka oo wax kastoo loola tago mar kaste discount fiican samaysa. Waaga Xasan Daar sheegayey ranji baan ku qoran jirno, Cabdinuur baa dee noo ahaa artist.
Markaasuu halkaas adkayd, halkan ay adkayd, ranji buu noogu qori jiray. Maantana alxamdulilah, inamadaa walaalaheenna inoo keenay qalabka cusub, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Isboortiguna had iyo jeer way caawiyaan.
Annaguna sharaf bay noo tahay inaan ka qayb galno cashadan, annagoo isboortigu ama baaskida ahaado ama kubad caaga ahaato ama orode, saddexdaa umaan ka ciyaarnay, wax badan baa dhimane. Waa dad isku bax ah, ma kala duwana, waa dad walaala ah. Inba si dadku dhallinyarada nin walba meeshuu jecel yahay inuu ku kala baahun bay tahay insha Allah. Annaguna afkun ka noqon maysa inaan gacantana ka qayb qaadano insha Allah ayaan rajaynaynaa.
Maxamed Xasan Ismaan Sharbiyare, magaalada Boorama.